Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aydu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ama dabcan qodobada hadalhaynta abuurayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Haaland ayaa dabcan ciwaanaha qaadanaya weeraryahanka Norwejianka kadib markii uu ku biiray liiska ciyaartooyda naadirka ah ee shabakada caanka ama jaraa'idka caanka ee L'Equipe ay siiyaan qiimeyn 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 10 out of 10. Dabcan inay dhibaan L'Equipe way adag tahay, inta badan waa naadir inay ciyaartooyda siiyaan. Taariikhan waxaa diiwaan gashan 14 ciyaartooy ayaa u suura gashay L'Equipe intay ka yaabeen dabcan qiimeyntai ku sameeyeen ciyaaraha kala duwan Yurub ugu caansan, kadibna ay siiyaan 10 dhibcood. Haaland wuxuu ku muteystay saddexleyd uu ka dhashay kooxda Manchester United iyo labada caawin uu ku sameeyey, saa darteed perfect 10 ayuu la imaaday. Wuxuu noqday ciyaaryahanka 14aad ee dabcan darajadan L'Equipe ka qaato. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda caankaa, saaxiibada qiimaha badan, ugu horeeya ama 14-ka ciyaartooy markaan si kooban u fiirino. Sanadii 1988-dii laba ciyaartooy ayaa dabcan L'Equipe hal ciyaar gudaheeda waxay siiyeen 10 dhibcood. Labadaas ciyaartooy waxay kala ahayn ninka lagu magacaabo Franco Sawaze oo xulka Faransiiska u ciyaaray 21 jiradooda, ciyaar ay dabcan 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Griiga 21 jiradiisa koobka dabcan qaramada Yurub. Saa darteed waxaa dhacday markaas ninka lagu magacaabo Franco Sawaze in la siiyo 10 dhibcood. Isla kulankaas, saaxiibada qiimada, goolayaha lagu magacaabo Bruno Martini oo Faransiis ka caawiyay 3 gool 0 inay ku badiyeen, clean sheet baxay oo wax waalii sameeyay, asigana 10 dhibcood ayay siiyeen. Dhinaca kale, Oleg Salenko, weeraryahankii Raashiyaanka ee Cameroon, shan jeer dabcan shabaqooda gaaray koobkii adduunka 94-tii kuna guuleystay Golden Bootka ama kabaha dahabka, ayaa dabcan L'Equipe ka qaatay 10 dhibcood. Waa arrin kaloo naadir ah. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lars Windfeld oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aarhus. Wuxuu ahaa goolhaye kaasoo sameeyey waxaan caadi ahayn ciyaar uu ka hortagay kooxda Nantes iyo UEFA Cup 1997-dii. Shabakada L'Equipe waxay siisay 10 dhibcood ayse, wuxuuna ka tirsanaa kooxda Daanishka ah. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxay ahayd wax waali ah waxa uu golayaha sameeyey ee lagu magacaabo Arias. Dib 13 sano ayay qaadatay shabakada L'Equipe inay dabcan ciyaaryahan 10 dhibcood siiyaan qiimeynta ay ku sameeyaan kulamada Yurub laga ciyaaro. Lionel Messi aan ka qaata 10-ka dhibcood kulan dhexmaray Barcelona iyo sidoo kale dabcan Arsenal sanadii 2010, oo Leo waxaan caadi ahayn sameeyey kadib markii Gunners-ka afar gool shabaqooda uu gaarsiiyey. Mar kale Messi wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan laba jeer L'Equipe ka qaata 10 dhibcood ama qiimeynta 10 out of 10, kadib markii kooxda Bayer Leverkusen shan jeer shabaqooda uu gaaray UEFA Champions League 2012. Saaxiibada qiimaha badan, kadib waxaa dabcan jaa-isadan ama heerkan gaaray Robert Lewandowski oo dabcan Borussia Dortmund u ciyaaray, afartii gool caankeedu ka dhashay kooxda Real Madrid semifinaalihii UEFA Champions League 2013. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaraanka sideedaad, waa ninka lagu magacaabo Carlos Eduardo oo ka tirsanaya kooxda Nice. Sidoo kale dabcan u suura gashay half timeka hore kooxda Guingamp inuu ka dhashay saddex gool, halfka dambena wuxuu ka dhashay laba gool, ciyaar dabcan ka tirsanaya French Ligue 1 oo dabcan ciyaaraankaas shan gool shabaqa gaarsiiyey 2014. Neymar Junior ayaa sidoo kale dabcan L'Equipe 10 dhibcood ka qaatay 2018, ciyaar Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Dijon. Kulankan wuxuu sameeyey dabcan naadiga Dijon wuxuu ka dhashay Neymar afar gool, laba caawin uu ku sameeyey. Dusan Tadic ayaa sidoo kale la iloobi karin 2019 waalidii uu ku riday kooxda Real Madrid Ajax markay 4 gool hal ku badiyeen kulan ka tirsanaya UEFA Champions League wareegiisa 16aad lugta labaad, oo weliba Tadic shabaqana gaaray, caawin fara badanna sameeyey kulankaas, wuxuuna ka qaatay 10 dhibcood ka qaatay Tadic shabakada L'Equipe. Lucas Moura ayaa noqday ciyaaryahan 11aad ee dabcan shabakada L'Equipe 10 dhibcood ka qaato kulankii caanka Ajax Spurs dhexmar 2019 semifinaalihii Champions League, saddexleydu ku tuurtay kana caawiyay Spurs inay usoo baxaan finaalaha Champions League 2019. Serge Gnabry iyo dabcan wacdarihii waalida uu ku dhigay kooxda Spurs kadib markii afar gool shabaqooda gaarsiiyey ciyaartii 7-2 ay ku badiyeen Bayern 2019, asigan L'Equipe wuxuu ka qaatay 10 dhibcood uu ka qaatay. Kylian Mbappe asigana 10 dhibcood L'Equipe ka qaatay kulankii dabcan ciyaaryahankan Faransiiska isagoo u ciyaara xulka Kazakhstan uu ka dhaliyay afar gool, caawin kala duwan uu ku sameeyey, waa 2021. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Haaland oo asigana waxaan caadiyan ku sameeyey kooxda Manchester United ayaa liiskan soo galayo, maadaama dabcan u suuro gashay asigana 10 dhibcood inuu ka qaatay qiimeynta shabakadu iskore. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Yurub dabcan markii aan fiirno horyaalada ugu caansan ee xidigaha ugu goolasha badan, Haaland kaliya u suura gashay xilli ciyaareedkan xisaabta laba goolaha inuu gaaro. Weliba xitaa ninkan 20 gool uu kusii dhawayay, wuxuu sii maraa 14 gool.
Ayuu English Premier League ka dhaliyay. Waxaa ku xigo Robert Lewandowski oo 9 gool ka dhashay dabcan dhankaas La Liga Spain, kana tirsan kooxda Barcelona. Labadan xidig waxay ka imaadeen Bundesliga Jarmalka oo wacdare ka dhigaan sanadihii ugu dambeeyay. Neymar Junior iyo saaxiibkiis Kylian Mbappe waxay shabaqa gaarsiiyeen 8 gool, French Ligue 1 ay ka ciyaaraan. Harry Kane 7 gool shabaqa gaarsiiyay. Waxaa lamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Füllkrug oo ka tirsan kooxda Werder Bremen, halka ninka lagu magacaabo Moffi oo u ciyaara kooxda Lorient, Becker oo ka tirsan Union Berlin, Christopher Nkunku oo u ciyaara RB Leipzig iyo Jonathan David oo Lille ah iyo xidigo kalena u suura gashay min lix gool inay shabaqa gaarsiiyaan. Waa top 5 leagueska ciyaartooyda ugu goolasha badan. Dhinaca kale caawinta markii aan fiirin, waxaa ugu sareeya Kevin De Bruyne oo sideed caawin sameeyey top 5 leagueska. Waxaa ku xigo Messi oo toddoba caawin sameeyey. Waxaa la mid ah saaxiibkiis Neymar Junior, Gerard Deulofeu oo u ciyaara Udinese iyo Muani oo ka tirsan Eintracht Frankfurt iyo xidigo kalena min shan caawin ayay sameeyeen. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheeko ku aadan dabcan kooxda Manchester United difaaceeda Faransiiska Raphael Varane. Waxaa la sheegay dhaawacii soo gaaray kulankii Manchester Derby inuusan halis ahayn, kadib markii dhibaato dhanka qoobka kasoo gaaray. Kulankan la bedela qaybtooda ciyaarta, ayadoo kooxdiisa xaaladda ay ku xun tahay oo dabcan saddex gool lasii marsiinayo. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha, 29 jirkan Faransiiska haatan macalinka Ten Hag ka hadla wuxuu sheegay dhibaata dhaawac inuusan halis badan qabin oo si taxadir ku dhahan loo bedelay. Wuxuu rajeynaya Ten Hag Raphael Varane qayb inuu ka noqon doono kulanka Khamiista UEFA Europa League ee wajaha kooxda Qubruska ee lagu magacaabo Omonia Nicosia oo Manchester United safar u aadeyso. United waa inay helaan adeega Varane, sababtoo Lindelof iyo ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez kaliya haystaan. Waxaa dhaawac ka Harry Maguire iyo Axel Tuanzebe. Phil Jonesna kooxda koowaad kuma jiro. Saa darteed marka waxaa leeyahay Varane waa inuu soo kabtaa, haddana uu wanaagsan yahay si Ten Hag uu shaac ka qaaday si uu kooxda u caawiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, Robert Lewandowski ayaa bogaadiyay in kooxdiisa Barcelona ugu dambeyntii hogaanka La Liga Spain ay qabteen. Waa 2 sano iyo bar kadib kooxda Barcelona u suuragelis hal toddobaad inay La Liga hogaanka hayn doonaan. Inkastoo ay Real Madrid isku dhibca yihiin, haddana farqiga goolasha hogaan ku qabteen, sababtoo kooxda Barcelona waxay soo idleen 893 maalmood ay sugayeen inay hogaanka qabtaan. Lewandowski xilli ciyaareedkan 9 gool uu ka dhashay La Liga Spain, wadarta guudna wuxuu shabaq gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan 12 gool. Saa darteed ciyaaraankan la hadlaa Mundo Deportivo wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona inay hogaanka La Liga Spain kusoo laabteen, wuxuuna rajeynaya sida hogaanku qabteen mar dambe inaan laga qaadin, inkastoo Real Madrid dabcan ay isku aadan yihiin bartamaha bishan October, 16-ka October. Haddana Lewandowski wuxuu leeyahay intaan la gaarin kulanka Clasico ka hor waa inaan dabcan le hogaankeena sii adkeysanaa. Barcelona waxay ka faa'iidaysteen kufitaanka ay kufeen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dabcan barbardhac galeen ee lagama badin 1-1. Ciyaartaas barbardhac ee galena keentay labadan koox oo isku dhibca noqdaan. Dhinaca kale, Karim Benzema wuxuu sameeyey score aan dabcan wanaagsaneyn taariikhda La Liga Spain. 93 sano horyaalka Spain la ciyaara home away markay tahay, waa ciyaaraankii ugu horreeyay oo dabcan saddex gool kulaad ka qabto hal gool haye. Saa darteed waxaa leeyahay Benzema ciyaarta uu wajahay kooxda Osasuna waxay ahayd inuu iska dhaafo rigoorada uu tuuray, sababtoo saaxiibada qiimaha badan hadduuba arko goolayaha lagu magacaaba Sergio Herrera oo ka tirsan Osasuna, shabaqiisa ma gaari karo dhanka gool kulaadka. Benzema wuuba hilmaamo, Abriil ayaa laba gool kulaad laga qabtay ciyaartii Real Madrid saddex goolaal kaga badiyay Osasuna. Malaha waxaa la isdhahay kulankaas waa la badiyay, lama xasuusan, laakiin ciyaarta muhiim ku ahayd Madrid laba dhibcood ay khasaariyeen. Waxay ahayd Karim Benzema inuu goolkulaadkan ka leexdo, laakiin wuu khasaariyey. Saa darteed marka wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Liga Spain hal gool haye saddex gool kulaad uu ka badbaadiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Frenkie de Jong ayaa la sheegay inuu seegi doono kulanka dabcan Barcelona ee wajahan Inter Milan, ciyaar ka tirsan UEFA Champions League oo Talaadada ah. Waxaan ognahay De Jong dhaawac inuu ku maqan yahay kooxdiisa Barcelona. Waxaa la leeyahay laba ciyaar kaloo maqnaan doonaa. Weekendigan kulankii wuxuu maqnaay Real Mallorca. Waxaa la islahay ciyaarta Inter qeybo ka noqon doona, laakiin macalin Xavi wuxuu sheegay ciyaaraanka inuusan diyaar ahayn, laba kulan kala dheeraad maqnaan doona, balse rajada wanaagsan la qabo waxay tahay inuu soo laaban doono bartamaha bishan October ciyaarta El Clasico. Saa darteed mar kulanka Giuseppe Meazza ee socdaal ku aadeen kooxda Barcelona, Frenkie de Jong qayb kama ahan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea ciyaaraanka heshiiska la gaareen Christopher Nkunku ayaa dabcan wakiilkiisa wuxuu sheegay Blues ninka inay la gaareen 5 sano contract ah, sidoo kale mushaar fara badan uu qaadan doono. 24 jirkan waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 60 milyan oo euro. Sidoo kalena Chelsea waxaa la sheegay lacagtan RB Leipzig inay qasnadeeda ku shubeyso, balse jaraa'idka cankeeda Athletic waxay leeyihin Leipzig iyo Chelsea wax wada xaajood u bilowda ma lahan. Kooxda Leipzigna waxay ka xun tahay xilli ciyaareedkoo dabcan haatan bilow ah in Chelsea ay naadigan arbushayaan, maadaama ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee lacag fara badan kusoo jiiteen, ayadoo Nkunku ley dabcan 200,000 oo pound ilaa inta u dhexeysa 250,000 oo pound ay Chelsea siin doontaa. Faransiiskan tayada wanaagsan 52dii kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray wuxuu sameeyey dabcan 35 gool la shabaq ugu gaarsiiyey, sidoo kale 20 caawin ayuu sameeyey. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 11 kulan oo ciyaaray Bundesliga Jarmalka, Lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Chelsea Nkunku gacantay kusoo dhigeen, Leipzigna wadaxaajood uma baahna, qasnadooda ka eegi doonaan lacagta lagu wareejin doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Guud ahaana barnaamijkaada kula wadaagana sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.